Dadka nabad baynu ugu baaqaynaa, ninkii loo taag waayana dee way iska celinaynaa.
Soomaaliduna ninka nabadda, ninka dagaal wax ka tara waa nabaddana wax ka tara. Sanadadan iyo sanadadii tegayba waxay ahaayeen dadka xaalad abuurka, waa dadkan kuwii hore waxba ka tarin.
Isbeddel baa dhacay, Cagjar baanu islahayn wax badan buu beddelayaa. Dee Cagjarow, haddii ciidankaagu noqdo kii Ina Ilay oo kale, dee halkaa waxba dee isbeddel ma dhicin bay noqonaysaa.
Qaar ka mida mujaahidiinta ururkii SNM oo si gaara ula hadlayay TV-ga CBA TV
ayaa waxay baaq nabadeed u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda ay daawanaysa iyo intayla joogtaba. Magacaygu waa Cali Maahir Jaamac. Runtii waxaan dhowr erey baan ka odhanayaa nabadda. Qofka nabadda waa qaali, basharkuna wuxuu ku noolaadaa ama dal ku noolaada ama dad ku noolaada waa nabadda. Waxaynu ogsoonahay in ay ka dhaceen dagaallo labada koone ee xagga Ceerigaabo iyo xagga Hawdba. Ta Ceerigaabo haddaan ku horeeyo, runtii dee rag baa u kacayoo kolley nabaddu naas nuge leeda baa la yidhi, nabad darradu waa wax xun oo dagaaladu waa wax xun. Baaqaa nimanka Warsangeli soo saareen iyo qoladan kaleba baaqaa waan xoojinayaa. Ilmaadaren waxaan leeyahay nabaddu waa shay qaali ah oo waxa nooluu ku nool yahay ilaa qunaanjada ku nool nabadda, marka ilaa dadka inta udhaxeeya. Marka waxaan odhan lahaa dadka, waar nabadda aynu xoojino, nabadda aynu xoojino oo aynu dadka runtii ahaano dad nabad jecel. Soomaaliduna ninka nabadda, ninka dagaal wax ka tara waa nabaddana wax ka tara. Sanadadan iyo sanadadii tegayba waxay ahaayeen dadka xaalad abuurka, waa dadkan kuwii hore waxba ka tarin. New booliiskuna ama dee maaha dee dad meel kale uga yimi, wuxuun baa islaayay dadkii dee deegaanka wada deganaa. Waxaa dadkan laayay kuwii direyska u sitay. Adeer, beriga hore xasuuq baa dhici jiro, ina Cabdiiley ayaa markii hore la calaananayo, dee lalahaa xasuuq buu sameeyey. Dadku isbeddel bay sugayeen, dee waad arkayso isbeddel bay sugayeen. Isbeddelkii dee ma sidan unbuu, ma halkii hore unbuu noqday mise isbeddel buu dadku sugayey? Dadku wuxuu sugayey isbeddel, isbeddel buu dadku sugayey. Waxaan leeyahay Cagjarna, war dadkaagan aad dee laynaysa ee direyska lagu laynayo, ilaa waa dadkaad xukumayso, labada waa kililkee, dadkaagan u kala jeedo, dee askartaadan dee wax u sheeg oo dadkan dee yaanay dee dadkan layn shicibka ah, dowlad shicibkeeda leenayso may dee noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah bidnillahi kariim nabadda waa qaali. Qof kasta hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayna, waxaan leeyahay nabadgelyada aynu taageerno.
Odaygaa iga horreeyey Cali Maahir baa horta dhameeyey intii ujeeddadii ugu badnayd aanu ka hadlaynay. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa nabad, hadday Ceerigaaba tahay iyo haddii ay tahay hawsha yaree Hawd ka dhacday ee Dacwaley ka dhacday, xasuuqa loo geystay dadka maatada iyo shicibka. Horta intaasun baanu xoojinaynaa. Dadkuna imika waxaad mooddaa inay had iyo jeer balaayada u ololeeyaan, oo waxa weeye qaar aan dagaalka waxba ka taraynay inay meelo kale sacabka uga garaacaan. Arrimahaana looma baahna, aqriyo iftiintoona ma wacna. Waxa weeye nabaddu dadkaa ku nool, innagaa ku nool, ummadoo dhan baa ku nool. Nabaddu wax ciyaar lagu tuuri kara maaha. Shirkii Warsangeligana waan arkayey iyo wixii ka soo baxay. Kolley waktina dee dib bay u dhigteenoo muddo bil iyo badh meelaha inay dib u dhigteen baan filayaa. Ayaga laftoodu inay dib isugu noqon doonaan bay la tahay. Waxaananu leenahay dib isugu noqda, dagaalku waxa uma taro. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Annagu nabad baanu idinku baaqaynaa haddii aanu nahay reer Somaliland. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay. Gobolka Ceerigaabo oo gobol la wada leeyahay, beelo badan baa degan, nabad buu idinku deeqaa, colaad idinkuma deeqo. Ceerigaaba intaasaan ka leeyahay. Xagga Hawdkana waxaan leeyahay, dee waxa weeye horta isbeddel baa dhacay oo berigii hore ninkii la odhan jiray Ina Iley ciidankiisii Liyu Booliiska dadka way leyn jireen, cabsi badanna way geliyeen shicibkii ay maamulayeen, meelo badanna way ku xasuuqeen. Haddii ay tahay Jaamac Dubbad iyo haddii ay tahay Cadaadda Xabaal Caso, labadaba dad bay ku laayeen iyo meelo badan oo kale. Waxa weeye ciidankaa iyo dadkii ay dowladda u ahaayeen dad kala baqa bay noqdeen oo runtii marka la arko laga argagaxo. Iminkana waxa weeye isbeddel baa dhacay, Cagjar baanu islahayn wax badan buu beddelayaa. Dee Cagjarow, haddii ciidankaagu noqdo kii Ina Ilay oo kale, Dee halkaa waxba dee isbeddel ma dhicin bay noqonaysaa. Arrintan adaa madaxweyne ah, labada dhinacba dadkana dhex inaad u noqotaa loo baahan yahay. Arrintaana nabad inaad kaga shaqayso ayaanu kugu baaqaynaa. Oo waxa weeye midida daabkeeda adaa haya, adaa dadka u madaxweyne ah, adaa labada dhinacba xukuma. Arrinkaa wixii lagu kala bogsanayo dadkaa maantada la xasuuqay iyo carruurtaa la laayay iyo dumarkaa la laayay, dee adaa lagaaga fadhiya. Anigu wuxun baan maqlan, waa laynagu soo duulay. Haddaynu Somaliland nahay waa laynagu soo duulay. Waa bal inagu colyaynaa gacanta ku samaysanine, dadka nabad baynu ugu baaqaynaa. Ninkii loo taag waayona dee way iska celinaynaa, ninkii loo taag waayo dee waynu iska celinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.